Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku gacan sayray qorshe uu waday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku aadan maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo uu garab siinayo Lafta Gareen. Al-Shabaab oo guuldarrooyin culus kala kulmay dagaalka lagula jiro ee ka soconaya gobollada dalka, iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo bandhigay xarunta madaxtooyada Al-Shabaab ugu taalay saldhigooda ugu weyn ee degmada Aadan Yabaal oo laga qabsaday. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo janalkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen sawirada madaxtooyadii Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal, taasi oo hadalhayn xoog leh ka dhex abuurtay baraha bulshada. Madaxtooyadan oo ah guri ay ku qoran tahay Villa Aadan Yabaal ayaa waxaa deganaan jiray amiirada kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in gurigan sawiradiisa lasoo bandhigay uu deganaa Kaba ku Tukade oo ku magacaaban guddoomiyaha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sannado badan oo Al-Shabaab ay haysteen Aadan Yabaal lama arkin sawirada magaalada qadiimiga, waxaana hadda laga helayaa xogo hordhac ah oo ku saabsan sidii kooxda ay u maamuli jirtay magaaladani. Sidoo kale Al-Shabaab markii ay ka baxeen Aadan Yabaal waxay horey usii qaateen matoorada laba ceel biyood oo magaalada ay lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay xoraynta degmada Aadan Yabaal ayaa qiray in Al-Shabaab ay qaateen matooradii laba ceel oo ku yaalay degmada Aadan Yabaal, waxaana uu ballan qaaday in dowladda ay si deg dega wax uga qaban doonto baahida dhanka biyaha ee degmadaasi Aadan Yabaal. Dhammaan dadkii ku noolaa magaalada ayaa horey u raacay Al-Shabaab, waxaana taasi lagu macneeyey in kooxda ay duqaymaha gabbaad uga dhiganayso dadka shacabka ah. Aadan Yabaal Al-Shabaab waxay u ahayd saldhig weyn oo weerarada gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay ka soo abaabulaan. Sidoo kale waxaa Aadan Yabaal Al-Shabaab ay u ahayd il dhaqaale. Xoraynta Aadan Yabaal waxaa guul weyn ay u tahay dowladda Soomaaliya oo xaqiijisay mid ka mid ah yoolkeedii ugu weynaa toddobaadkan, halka Al-Shabaab ay soo wajihi doonaan saddex caqabadood oo ka quseeyo cimrigooda gobollada dhexe. Al-Shabaab waxaa ku adkaan doontaa inay sii haystaan dhulka hadda ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa meesha ka bixi doontaa weerarada rogaal celiska ahaa ee laga abaabuli jiray Aadan Yabaal oo Al-Shabaab ay ku qaadi jireen deegaanada koonfurta iyo bariga gobolka Hiiraan. Qorshaha xigo xoraynta Aadan Yabaal waa in ciidanka ay usii gudbaan gobolka Galgaduud oo kooxda laga xoreeyo deegaanada sida Ceelbuur, Ceeldheer iyo deegaanada kale. Deegaanada gobolka Hiiraan ayaa hadda kadib ka nasan doonaan weerarada Al-Shabaab ee laga soo abaabuli jiray Aadan Yabaal, waxaana guushan Hirshabeelle ay halganka ka soo hoyatay fariin u diraysaa dowlad goboleedyada kale sida Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Marka la eego guusha Hirshabeelle ee dagaalka Al-Shabaab, waxaa la sugayaa goorta Galmudug ay xorayn doonto Xarar Dheere iyo Ceelbuur oo ay u dhaqaaqi doonaan ciidanka ku sugan Qaayib, Dhuusamareeb iyo Wisil. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in maamul goboleedyada sida Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay dhowaan xoogga saari doonaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xiray shirka Machadka Heritage ee ka soconayay Jabuuti ayaa shirkaasi kaga hadlay guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhulka Hirshabeelle intiisa badan uu ka soo baxay gacanta Al-Shabaab, waxaana uu tusaale u soo qaatay in hal degmo oo Hiiraan ka tirsan aysan maamulin kooxdaasi.
Haruubkii inta buuxsamay buux dhaafe ee daatay Shabaab 15 sano intaa kadib dadkii way istaageen, waxay dhaheen: "Maya, na dhaafa, meelaad ka timaadeen ma naqaano, na dhaafa." Taasaa keentay guulaha maanta dalka in badan oo ka mida laga gaaray, inta kalena aan rajaynayno in laga gaaro. Dowladda Soomaaliya dareenkaasi markay aragtay iyo dadka shucuurtooda iyo dhibka dadka ay ku jiraan oo si un ay u rabi lahaayeen in meel un, maxaanku idhahdaye, daaqad looga furo ama albaab looga furo ay ka baxaan, dowladdu waxay qaaday tallaabadii albaab furidda ahayd.
Dadku si ay u kacaan, u baxaan, degaanadooda ay muxuu ahay u ilaashadaan. Doodo badanaa laga sameeyey, qabaa'il baa la hubaynayaa, muxuu ahay, mushkilo qabiil baa la gelayaa. Mushkilo qabiil waa soo maray, laakiin tanoo kale ma ahayn, mana u dhoweyn. Waa dhib badnayd, ma qurux badnayn, wax loo xiiso oo maxaan ku rahdaa la aada ma aha, laakiin sidaan iyo si u dhow midna ma ahayn, wax la isbarbar dhigi kara ma ahayn. Marka dadku markay i warsadaan waxaan idhaahdaa laba cudur. Soomaalida waxay dhihi jirtay laba daran, laba daran mid dooro. Yacni qofka laba waxyaabood oo kala daran la kala dooridsiiyo ayaa la qiyaasay caqligiisa iyo awooddiisa iyo kartidiisa, laakiin laba waxoo fiican kala dooro haddii lagu yidhaahdo waa macno badan ma jire, midka fiican baad qaadanaysaa. Dadka Soomaaliyeed markii doodahdan la keenay qabiil baa dib loo soo nooleynaya, waa run, dadku xanuunka qabiilka weli waa dambeeya, laakiin de kana ka sii xanuun. Waxaan dhahaa marka, war xanuunka qabiilku waa malaria, cudurka malaria la yidhaaho kale. Malaria daawadeedaa naqaana oo dadku ayagoo dhaqaatiir ah xataa waaba quinine la qaataa, soo maha? Malaria haddii dad ku dhacdo, then dabargoynaa la qaataa, subax haddana qofka yaambadiisa inta garabka saarto beerfalidiisa aadaa. Waa cudurka qabiilka haddiiba dadku uu ku dhaco waa laga biskoodaa, laakiin cudurka Shabaab waa kansar madaxa gal, maskaxda galay. Kansar maskaxda galay waa loo dhintaa, ilaan maskaxda inta la qalo nus la gooyo xagga laga dhaco lama yeeli karo sida jirka intiisa kale la yeelo. Nimankani waa cudur kansar ah oo loo dhimanayo. Sidaa daraaddeed inaad ka shaqayso waaye in aanu cudurkaas ku dilin oo aad daawo u raadisaa, qalliin kuma daaweyn kartide. Nimankaas meel ay daawo ku leeyihiin ma laha, dalka in laga saaro. Wuxuu waa fikir. Shabaab waxay ku salaysan yihiin ay dalka iyo dadka ku joogaan waa fikir. Fikirku dhalasho ma leh, citizenship ma leh, maxaan ku yidhahdaa, qabiil ma leh oo qowmiyad ma leh oo xuduuda ma leh. Intii qaadataa waa wax isu ah, intii qaadataa wax isku ah, ha caddaadeen, ha madoobaadeen, ha gaduudan, intay doonaan ha kala ahaadaan. Nimankaasi marka daawo ma leh. Fikirku hadduu yar yahay xataa wuu soo cifaa, waa socdaa. In la gooyo basuu leeyahay, la jirida bixiyo. Shabaab in military loo difaaca bes maaha, waa in ideologically, fikir ahaan waa in loo defeat gareeya oo looga adkaada. Markii fikir ahaan looga adkaado, fikirka laga adkaado, uu dhimanaya.
Waxaa isa soo tarayaa xogaha laga helayo kulan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo la sheegay kulanka dhex maray labadan mas'uul in uu natiijo la'aan ku soo dhammaaday. Sida wararka ay sheegayaan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku gacan sayray inuu Saciid Deni ka ogolaado in uu dibadjoog ka noqdo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed, taasi oo salka ku hayso muddo kordhinta uu samaystay Laftagareen. Deni ayaa sidoo kale waxa uu weydiistay madaxweyne Xasan inuu xakameeyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ku sugan Muqdisho, kuwaasi oo ugu horreeyo agaasimaha madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud. Xogta ayaa waxay tilmaamaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay in dowladda federaalka mas'uuliyad ay ka saaran tahay ilaalinta shuruucda dalka oo ay ku jiraan maamulada, sidaasi darteedna uusan aqbali karin dalabkaasi oo Deni uu ku difaacayay Laftagareen. Saciid Deni ayaa la sheegay inuu Laftagareen ka rabo xildhibaanada federaalka ee laga dooranayo Koonfur Galbeed si ay sare ugu kacdo rajada damiciisa musharaxnimo ee mar kale uu isku soo taago xilka ugu sarreeyo ee madaxtooyada sanadka 2026-da. Kulanka Xasan Sheekh iyo Saciid Deni ayaa gebi ahaanba ku soo dhammaaday natiijo la'aan, iyadoo sidoo kale la isku fahmi waayey dalabaad kale oo uu watay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.